Digniin, digniin! Askarta Soomaaliyeed ayaa rabaa maanta inaan halkan digniin ugu diro iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Askartii Soomaaliyeed dhammaantood waxaa lagu wada laynayaa si qorshaysan oo aan horay loo arag ayay khawaariijtii argagaxsada arxanka daran u dhaqmaysaa. Sidoo kale, qof allaale qofkii u shaqaysa dowladda ama qof allaale qofkii miidiya ka shaqaysa, waxaa idin dirayaa digniin buuxda. Maanta markuga horreysa waxaan lehay ummadda Soomaaliyeed, muuqaalka meel fog iga gaarsiiya. Horta haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aadan soo booqanna, fadlan hadda soo booqa si aad u naqata daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo, sida aad la wada socotaan, waxaa looga adkaaday dagaalka lagu haayo oo ka socda gobollada dalka. Kadib markii dagaalkii looga adkaaday gobollada dalka, waxay sameeyeen qaab kale iyo fikir kale ay adeegsadeen. Muxuu yahay fikirka kale iyo qaabka kale oo ay adeegsadeen argagixisada? Marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, maalmihii ugu dambaysa waxaad aragteen maxkamadda gabarka soo muuqatay oo la dhahayay niman ayay shirqooli jirtay. Ogaada, isla tabtii ayay askartii Soomaaliyeed lagu wada shirqoolay. Shalay magaalada Muqdisho sideed nin oo askari ayaa lagu dilay. Hadduu waa askar ah, sideed qofood oo askar ah aa lagu dilay. Laba ka mid ah waxaa lagu dilay degmada Hodan, halka midka kale Garas Baaley lagu dilay, inta kalena magaalada Muqdisho ku dhimatay. Waa sideed ruux oo intoodaba la aaminsan yahay inay shirqooleen dumar. Ilaaha idinku dhaariyey, ragow, ragow, horta khaasatan ragga ah ciidamada, war ilma adeerayaalow, khawaariijtan aad ku bursanaysaan gobolladan oo aad laynaysaan magaalada Muqdisho, markaad timaadaan oo naagaha hanti iska wacataan, naagti iyo imaada inaad tiraa iska aadaysaan, markuuga horrayso horta ka jooga, markuuga horraysa ka jooga, markuuga horraysa ka jooga. Dumarku caadi maaha, dumarku dhagartooda waa saa'id. Ilaahay waa shayga kaliya waxaa la yidhi Ilaahay uu uumay oo haddana weyni ku sheega waayaa la yidhi, oo la yidhi ina kaydi kuna cadiim. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, dumarku waa khiyaano socoto. Dumarkoo dhanna maa, dad Ilaahay hadiyey way jiraan, laakiin dumarka qaar waa basaasiin. Intii laisku adeegsado dunidu, waxyaabaha ugu xun, waxyaabaha ugu khatarta badan, waxyaabaha aan laga baxsan waa dumarka. Sidaad la wada socotaan, waxaa ogtihiin dhibaatada qofka dumarka ninka ragga ay u geysan karto. Marka ugu horeyso waxaan leenahay dhammaantayn Allaha naga badbaadiyo dumarkan, shartooda Allaha na mootiyo. Laakiin ogaada ragow, waa laysku yimid. Haddii aad arki jirteen guryo laysku tumayo, ul laysku qaadanayo, maanta waa dhaafto. Raggii la tumayo meel laga dhiga taawo taaxal baa loo helaya. Laakiin in anta lagu waco, lagu yidhaaho ii imaad, intee soo socotaa, intee joogtaa, maasaan marooya. Shalay mid kamid a baalbayeerigaas agtaada hantinta ka jirta baa soo dhahaya madaxa looga bajiyo. War waxaa idin leeyahay, khawaariijta naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo, markii ay waayeen waddo kale oo ay wax ku gumaadaan, markii ay waayeen si ay ugu adkaadaan ciidamada, markii ay waayeen siday ugu adkaadaan qof walbo dowladda u shaqayso, waxay isku dayeen inay u adeegsadaan dumarku. Dumarkuna waa waxyaabaha ugu halista badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda Allaha na mootiyo, dhinac Allaha naga mariyo, qalbigooda iimaanka Allaha geliyo, Allaha hadiyeeyo ayaan leenahay. Gabarey, aadna mid xasuusnaw, gabartii maanta wiil Soomaaliyeed oo walaalkeed ah anta basaasta soo xiro gelinayso oo maaragtay in la dilo ku talihayso oo u shirqoolaysa khawaariijta naflacaariga ah, haddii lagu qabtana badbaadi maysid oo xukunkaa ka badbaadi maysid, haddaad dhimatana badbaadi maysid oo macbuudkii ku abuura ka badbaadi maysid. Ilaahay ka cabsada dumaru, dumaru, Ilaahay ka cabsada, shirqoolka dhaafa. Waxa la yaqa dumarkii xishoodka lagu yaqiin, dumarkii naxariista lagu yaqiin, dumarkii nidaamka lagu yaqiin, aa maanta wax shirqoolay. Dumarka Soomaaliyeedna maaha inaad dhammaantood u wada gafayo, waa dadka qaar oo dumar la moodo laakiin kor dumar leh. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabtaan leenahay, Allaha ka qabto, Allaha ka qabto. Asgaray, digtoonaada. Nin walboo dawlad u shaqeeyow digtoonaada. Nin walboo miidiya ka shaqeeyow oo khawaarij ka hadlow digtoonow. Caqligaagu ha shaqeeyo, caqligaagu ha shaqeeyo. Lugta maaha dhigayso ha ku xisaabnaato, lugta maaha dhigayso ha ku xisaabnaato. Argagaxiso, argagixiso filankooda uu dhamaado, wax laga cabsado ma muddo, laakiin xasuusnow si qaab basaraysan ayaa lagugu helaya, si basaraysan ayaa lagugu helaya. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale mahay joogaan, waxaan leeyahay gabartii wiil basaasaysa miyuusan wiil kula dhalan? Gabartii wiil in la dilo ka talaysa miyuusan ku dhalin? Gabartii wiil in la dilo ka taliyaysa miyuusan ku aroosi rabin? Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqan kule. Sidaa ayaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, weliba khaasatan ciidamada xoogga dalka oo maaragtay markii ay magaalada Muqdisho yimaadeen dumarka ku sasa, ka jooga, ka fiirsada, ka xisaabtama, caqligiinu ha shaqeeyo. Fadlan video waa share garay, la wadaag askari walbo Soomaaliyeed iyo nin walbo dowlad u shaqeeyo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed siday ugu foojignaadaan dhagarta argagixisadu. Shacabkuna badbaadi maayaan haddii aysan askartu badbaadin. Aad iyo aad u mahadsan haddii hal ayla soo gaartay. Sidee u aragtaa shirqoolka khawaariijta naflicaari waqtigooda sii dhammaanayo ay u adeegsanayaan askarta Soomaaliyeed iyo dumarku wax shirqoolayo? Qaybta hoose faalada noogu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.